Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaarinayo beerista 17 milyan oo geed oo loogu talagalay barnaamijka cagaaran ee sanadkan oo lagu qabanayo xafiiska bilicda iyo horumarinta ee caasimadda dalka. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon idil ahaantiin bakhyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Warka intuu hawada ku jirana waxaa idiin qaadaa dhigi doona anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Maamulka Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaarinayo beerista 17 milyan oo geed oo loogu talagalay barnaamijka cagaaran ee sanadkan oo lagu qabanayo xafiiska bilicda iyo horumarinta cagaaran ee caasimadda dalka.
Maamulka Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaarinayo beerista 17 milyan oo geed oo loogu talagalay barnaamijka aaga cagaaran ee sanadkan oo lagu qabanayo xafiiska bilicda iyo horumarinta cagaaran ee caasimadda Addis Ababa. Sanadkii 2011-kii markii ugu horreysay ee barnaamijkan aaga cagaaran ee Itoobiya si rasmi ah loo daafuray ayaa waxaa halkii qof lagu xisaabiyey inuu beero 40 geed. Ujeedkuna wuxuu ahaa in la beero guud ahaan 4 bilyan oo geed. Waxaana xusid mudan in Julaay 22-keedii sanadkii 2011-kii 200 milyan oo geed ay qorsheeyeen in hal habeen la beero, waxaana u hirgashay inay beeraan 354 milyan oo geed. Dadaalada lagu horumarinayo isbeddelka cimilada awgeed, afartii sane lasoo dhaafay waxaa la beeray 25 bilyan oo geed. Iyadoo lagu salaynayo waayo aragnimada guusha leh ee horey loo soo bilaabay ayaa waxay u diyaargaroobeen si loo bilaabo horumarinta lugta labaad ee cagaarinta. Arrintaasi awgeed waxay maamulka Addis Ababa isku diyaarinayaan inay beeraan 17 milyan oo geed, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxa xafiiska bilicda iyo horumarinta cagaaran ee maamulka Addis Ababa, Manayl Tadase. Wejiga labaad ayuu sheegay in dhirbeeris laga sameynayo 11 magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo qof. Waxaa kaloo uu xusay in 20% dhirta la beeray ay yihiin geedo midho leh, halka 20%na ay yihiin kuwo loogu talagalay qurxinta, inta kalena ay yihiin geedo la hadhsado. Waxauna gebagabadii sheegay in 86% natiijadii ka soo baxday wareeggii koowaad ee barnaamijkan ay ahaayeen kuwo si wanaagsan u socda, islamar ahaantana la ilaaliyey dhirtii la beeray. Si loogu guulaysto hanaankan dhirbeerista ee aagga cagaaran ayaa waxaa ugu baaqay hay-adaha qaybaha kala duwan ee bulshada iyo cid kasta inay ka qayb qaataan, gacanna ka geystaan dadaalada lagu horumarinayo dhirbeerista.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys, ayaa warbaahinta la wadaagay warbixinta toddobaadlaha ee dowladda, isagoo shaaca ka qaaday wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Toddobaadlaha ee maanta dabcan waxaa ugu horeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiimadda siinaysaa waa amniga. Sidaad la socotaanna waxaa socda howlgallada lagu ciribtiray khawaariijta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waxaana xusid mudan in waddamada deriska ee khatarta khawaariijta nala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii khawaariijta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada deriska ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Ethiopia iyo Djibouti, isla markaana ay halkaasi khatar kale oo gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. Ciidanka ka imaanaya waddamada deriska ah oo ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay deg deg ugu laaban doonaan waddamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado insha Allah. Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan khawaariijta Shabaab halkaasi lagu dilay. Wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhanka kale, gobolkan Geeska Afrika waxaa isku diyaarinayaa in xasilooni buuxda loo abuuro marka la fulinayo howlgalka qaybtiisa labaad, kadibna diiradda la saaro arrimaha iskaashiga, dhaqaalaha, horumarinta bulshada, sayniska iyo isdhexgalka dadyowgooda. Marka sidaa darteed waxaa muhiimad noqonaysa in gobolkani amni laga dhigo oo dalalka deriska ay qayb ka qaataan howlgalkan la doonayo in la fuliyo dhowaan oo noqon doona wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sida aad ku arki doontaan qoraalka warbixinta ee toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa jiray howlgallo kale oo lagu beegsaday khawaariijta oo ka dhacay deegaano kala duwan, khasaarena loogu geystay. Sidoo kale garsoorka iyo sharciga ayaa lala tiigsaday dembiilayaasha khawaariijta Iyadoo la raacayo sharciyada inoo degsan iyo qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si ficil ahaana u bilowday fulinta go'aamadii soo baxay ee isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka iyo maaliyadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana bilaabay kormeer uu ku sameynayo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo dardargeliyo adeegyada loo fidinayo shacabka loona xoojiyo dowladnimada. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha furay shirweyne looga hadlaya la dagaalanka wararka been abuurka oo khatar ku ah wadajirka bulshada, amniga iyo dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Shirkaasna waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho ku qabatay shir ay kasoo qayb galeen dhammaan wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada, loogana arrinsanaya arrimo la xiriira sidii loo midayn lahaa garsoorka, shacabkuna u heli lahaayeen garsoor hufan oo caadil ah oo ay ku kalsoonaan karaan. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyagoona waxay ka wada hadlayaan iskaashi iyo wadashaqayn lagu midaynayo shaqooyinka ay qabtaan. Intaas markaan uga baxno, waxaa toddobaadkan sidoo kale ahaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka samaysay dhanka xiriirka caalamiga ah. Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ku biiritaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee East African Community, EAC. Dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyay tallaabadaas. Haddii aan sharaxaad yar ka bixinno muhiimadda ku biiritaanka ururkan, waa Soomaaliya oo dib u soo ceshanaysa maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo gobolka intaba. In faa'iidooyin xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ay jiri doonaan, in Soomaali badan oo ganacsi ka samaynaysa waddamada xubnaha ka ururka ay haatan si sahlan howlahooda u gudan doonaan. Sidoo kale dhanka shaqooyinka iyo fursado kale ay Soomaalidu heli doonaan. Guud ahaan ururkan intii uu soo jiray waxa uu fududeeyey xiriir wanaagsan, deganaansho iyo isdhexgal xubnaha toddobada ah ee ku jira. Soomaaliyana waxay noqonaysaa xubinta sideedaad marka arrimaha farsamo ee haatan harsan lasoo dhammaystiro. Mar kale waan soo dhoweynaynaa guushaasi weyn ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xaqiijisay. Waxaa kaloo Soomaaliya toddobaadkan hambalyo u dirtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markale loo doortay inuu qabto talada dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey islamarkaana ka qayb galay caleemasaarka oo ka dhacay magaalada Ankara. Waxaa sidoo kale labada madaxweyne ay yeesheen kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Ankara, loogana hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Ugu dambeynna waxaa waddanka soo gaartay wakiilka cusub ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo beddelaysa wakiilkii hore James Swan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Lusaka ee caasimadda dalka Zambia ayaa ka qaybgelaya maanta shirka 22aad ee suuqa COMESA.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Lukaso ee caasimadda dalka Zambiya oo uu dhowaan ka furmi doono shirka 22aad ee suuqa guud ee bariga iyo koonfurta Afrika ee afka qalaad loo yaqaano COMESA. Shirkan ayaa waxaa ka qayb gala madax ka kala socota qaaradda, iyadoona lagu lafaguri doono isdhexgalka dhaqaalaha iyo sidoo kaleba kor u qaadidda ganacsiga gobolka iyo guud ahaanba qaaradda, iyadoona ay xusud mudan tahay in suuqan ay Soomaaliya xubin buuxda ka noqotay sanadkii 2018-kii. Wafdigan ballaaran ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa iyaguna qayb ka ah mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha ganacsiga dowladda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Shariif iyo sidoo kaleba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Isaaq Fanax, xubnaha ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa khudbad ka jeedin doona shirkan oo furmi doona maalinta berri ee fooda inagu soo haysa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Bayaanka Golaha Ammaanka ayaa ugu horeyn dib u xaqiijin ku sameeyey madax bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixinta golaha ee xaaladda Laascaanood ayaa lagu sheegay shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada, ilaa iyo 150,000 oo qofna ay ku barakaceen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa tacsi u diray ehelada kuwii ku nafwaayey colaadda, soo kabashana u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay.
Waxaa kaloo warbixinta lagu yidhi xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhoweyneysaa dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ay ka wadaan gobolka si xabadda loo joojiyo. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lug leh colaadda inay heshiis xabad joojin ah gaaraan, waxayna booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad ku soo dabaalaan. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inuu taageero iyo gacan dheeri ah ka geysto arrintan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somaliland in ay si dhaqso ah ciidamadeeda ugala baxdo Laascaanood, islamarkaana ay dhinacyadu isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaadda hurin kara. Golaha ayaa xusuusiyey dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadamtinimo iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kale oo goluhu uu xasuusiyey dhinacyada in lagula xisaabtami doono mas'uuliyaddaasi saaran, gaar ahaan kuwii jebiyey shuruucdaas caalamiga ah ama geysta xadgudubyo dhinacyada xuquuqda aadanaha ah. Waxaa kale oo Golaha Ammaanku ugu baaqay deeq-bixiyaasha in ay dardar geliyaan kaalmada bini'aadamtinimo ee loo fidiyo Soomaaliya, iyadoo dhinacyada ka dalbanaya inay sahlaan galaangalka kooxaha miinada iyo aaladaha qarxa inay ka saaraan goobaha colaadda ay ka jirto. Hagaaga daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg aan kusoo gabagabeynayaa warkii duhurnimo aad kala socoteen Shakaal TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo dhammaan bahda Shakaal oo isku duuban sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.